Dhagaxdhiga xaruntuya weliba ku qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Turkiga anfidhii Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinku darar dowladda Federaalka Soomaaliya. Anka horeyntii waliba meelo ku hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Yariisow.
Kan oo laga dhisay wasaaraddii dekedaha oo caasimaddii bilicdeeda ku soo celisayna, shacabka Soomaaliyeedna shaqa abuurna u noqonaysa, annaga ka maamul gobol ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa.
Saas oo kale meelo ku hadlay wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo safiirkan fili dalka Soomaaliya Turkiga waa inay sheegeen intii haruntun iyo eediyo handhawaayeen.
Bu binada bakanlığımız da değerli hizmetlerde bulunacak.
Ka amni ahaan annaga si fiicanay noo anfacaysaa, sababta bilacda magaalada soo noqon doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, in horumarka dalka amnigu uu wax ka yahay. Marka waan ku faraxsanahay, dowladda Turkina waa mahadcelinaya shirkadda Albayrak.
Wayba saas oo kale meelo ku hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya isona sheegay in tanyeeta to dhismo isla marhaantaasay wasaaraddu wali badanya ku bedeli doonta.
Xarun ay ku shaqeeyaan inay si hagar la'aana u gutaan shaqadooda, isla xisaabtankii hirgalo, waxqabadkii hirgalo. Waxyaabahaasoo dhan waxa muftaax u ah in bii'ad ama deegaan uu ku shaqeeyo qofka shaqaalihii uu helo. Waa sees weyn oo wanaagsan oo wax ku kordhin doona horumarka iyo horukaca dalka, amniga wax ku kordhin doona, bilicda magaalada iyo in caasimaddu sidii ay ahaan jirtay ay ku soo noqoto ku kordhin doona. Waa u hambalyeynayaa dadaalka wasaaradda dekeduhu ay samaysay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada Xamar oo isna dhiiri suurtogeliyey in dhulkii ay dib uga yeesho wasaaraddu, dhismihii uuna ka hirgalo, iyo dowladda Turkiga oo ambaasadarku inagala joogo iyo shirkadda Albayrak.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.